Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu mahad dhammaanteed u celinaynaa. Allah mahadoo dhan iska leh, Allaha inoo nicmeeyey, naxariistiisa aynu ku noolnahay, islaamnimada iyo iimaankayna siiyey. Allah wuxuu le: wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad tirtirisaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo galladaha uu idiin galay, koobi maysaan. Allow mahadoo dhan adaa iska leh. Intaa kadib waxaan u mahad celinaynaa waxgaradka reer Godaalo, maayarka iyo xoghayaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda ee degmada Godaalo ee gobolka Xaysimo, maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Intaa kadib waxaan joognaa maanta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii labaad 2026, oo ku beegan 10-kii bishii Ramadaan 1447. Waxaan joognaa magaalada Godaalo annagoo ah guddidii taakulaynta xaaladda abaaraha ah ee gobolka Xaysimo. Waxaan u soo gaadhnay in aan soo gaadhsiino biyihii ama biyodhaankii guddida abaaraha ee Waqooyi Bari ay noogu soo dhiibeen gobolka Xaysimo, qaybtii ay ku lahayd degmada Godaalo. Alxamdulilaah, marka waa nimi, waa soo gaadhsiinay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala ilaa caawa ilaa maanta in biyo dhaanku uu bilowdo, haddii Ilahay yidhaahdo, ilaa berri. Marka socodkaygu sidaa weeye. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala Sarmaayo oo noo hadhay iyana inaan usii gudubno ciidamka Ilaahay. Kolley xaaladda deegaanka waxaan u malaynayaa waa la dareemayaa, waa la ogyahay, xaalad adag oo abaareed baa jirta. Ceelashii la cabi jiray oo xoolaha iyo dadkuba ay ku intifaaci jireen intoodii badnayd waa dowreen ama waxa weeye waa gureen, waa biyo la'aan. Shalay waxaan soo marnay ceel halkan magaalada ku dhow oo Waala Muga la yidhaahdo oo qalalay, oo ceelashii waaweynaayo xooluhu ay ka cabi jireen ka mid ah. Marka mushkiladda kale oo hadda deegaanka ka jirtaaba waxa weeye ceelal la'aan, oo ceelashii baa yaraaday meel meel. Waxaa laga yaabaa hadda deegaankan oo aada u ballaadhan in ceelkaa magaaladu uu ceel u yahay, ceelka Godaalo. Marka insha Allahu tacaala kolley dee warbixintayadu inahaas baan iskaga soo koobaynaa. Waxaan fariintayadu tahay xaaladda in dee dadku ay si dhow ula socdaan, haddii maamulka la yahay iyo haddii shacabka la yahay iyo haddii ganacsato la yahay, oo laysu gurmado oo la istaakuleeyo, oo Ilaahay dartii aynu maanta dadkeenna dhibaataysan usoo caawino. Ilahay wuxuu yidhi: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaagga iyo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala ma gaadhaysaan ilaa aad bixisaan waxa aad jeceshihiin. Qof waliba waxa uu jecel yahay ee maalkiisa ah waxa ka bixiyo maanta. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah maayarkii degmada Godaalo, halka waxaa nala jooga guddidii abaaraha gobolka Xaysimo. Aad bay u mahadsan yihiin. Deeqdii ay sideen oo Godaal ahaan noo sideenna way noo keeneen, waana kala wareegnay. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna waxay adigu bilaabanaysaa ilaa caawa howlgalku, haddii Ilahay idanka ka dhigo biyodhaanku. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa iyaga oo juhdi badan ku bixiyey hawshaa, ciddii markii hore hindisaha soo jeedisay, kuwa muxsiniinta ah oo dhaqaalaha la soo baxay dadka lagu taageerayo abaaraysan oo wakhtigu hayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay xasanaadka gaadhsiiyo, in meeshay ka soo saareen wax wanaagsan Ilaahay u geliyo, aakhirana Ilaahay inuu jannadii ku geeyo. Waxaan kaloo u sheegayaa dhammaanba reer Waqooyi Bari, dadka qurbo joogta iyo qolqol joogta, Ilaahay wuxuu yidhi: markaa isu naxdaan baa ana idiin naxariisanayaa. Inay sidaa iyo si kasii badan dadaalkooda sii wadaan, inay guddida abaaraha oo aynu samaysanay la shaqeeyaan, Tiimku meel kasta waqooyi bari, meel kastaba ha u baxayo ama meel kastaba ha ka magac ama gobol kasta ha ka magacawnaadeen, guddidaasi waa isku mid. Guddida in loo dhiga nuglaado in dadka abaar baa haysata oo hadda biyo la'aan iyo baad la'aan labaduba way haystaane, wixii wax haysto oo Ilaahay wax siiyey ciddii ehel la ah ama islaamtinimaba ay soo taageeraan baanu dadka qurbo joogta iyo qolqol joogta ciddii wax haysata aanu u sheegina. Annaguna deeqdaa waa kala wareegnay guddida, si sharaf leh bay noogu keeneen, si cadaalada bay noogu keeneen, si dhammaystiran oo waddadii ay lahayda bay noogu keeneen.
Waxaanu ku sugannahay degmada Godaalo, anigoo magacaygu yahay Caaqil Axmed Caaqil Cismaan. Waxaa nala jooga guddiga abaaraha maanta iyo xalay nala joogay waqooyi bari Soomaaliya ama gobolka Xaysimo. Dadkaasi de waa dadkaasi islaamka bay u shaqaynayeen oo ehelkooda ah oo abaaraysan. Marka dee wixii ay u wadeenna waa u keeneen, waa laga guddoomay, si fiican bay dee u shaqeeyeen. Deeqda ay wadeenna waa lagala wareegay, hadday biyo ahayd iyo hadday irsiq kaloo Ilaahay u soo dhiibay tahayba waa lagala wareegay. Hawshaasina shaqadaasina waa socotaa sidaa maayarka iyo guddoomiyuhu sheegeen. Shaqadaasi waxay bilaabmaysaa ilaa berri ilaa caawa. Tiimkaasina Ilaahay khayr ha siiyo, mid soo hawshaa ka shaqeeyey iyo mid la baxay arrimahaas, mid walba waa u mahad celinaynaa dhammaantiis. Haddana waxaanu leenahay oo aanu nin walba kula talinaynaa, haddaanu nahay odayaasha deegaanka iyo hormuudka iyo dadka howlwadeennada u ah, waa intaasoo lagala sii dhowaadaa ehelka iyo dadka sidii wax loogu qaban lahaa oo deegaanka looga shaqayn lahaa oo laysu ogaan lahaa. Intaa un baanu faraynaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidii khayrku ku jiro.